Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mar kale kusoo dhawaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay, kuna saabsanaa maadada Ingiliiska, gaar ahaan gradeka sideedaad. Weli waxaa ku jirnaa unitkii saddexaad ee weather and environment, jawiga iyo deegaanka. Kan marka waxaa kaga hadlaynaa exercise 1, leyliga koowaad ee ku qoran page 40, pageka 40aad. Dabcan pageka 40aad wuxuu ku saabsan yahay direct iyo indirect. Waa su-aalihii ugu horreeyey ee ku saabsanaa direct iyo indirect. Dabcan jadwalkaana mar walba la isticmaalaa direct markaad joogtid oo aad haysato I is changed into he or she. I waxaa loo bedelaa he or she. Waxay ku xiran tahay qofka hadlaayo, female miya mase male waaye. Hadduu male yahay qofka hadlaayo I dhahaayo, waxaa loo bedelaa marka indirect loo bedelaayo he aa loo bedelaa. Sidaas kale hadday female tahayna oo I ay tahay, waxaa loo bedelaa she. Sidoo kale we oo annaga ah changes waxaa loo bedelaa into they, they aa u bedelaynaa. Sidoo kale my oo ah kayga oo tilmaamaysa, waa pronoun tilmaamaya lahaansho, changes into his or her, waxaa loo bedelaa marka kiisa ama keeda. Waxay ku xirantahay qofka hadlaayo. My hadday dhahdo, hadday wax hadlaayo my ay dhahdo female, indirect markuu joogo waxaa loo bedelaa her. Laakiin haddii my uu dhaho qof male ah oo lab ah, waxaa loo bedelaa his oo ah kiisa. Sidoo kale our oo ah keena changes waxaa loo bedelaa into their, kooda. Sidoo kale here, halkan, changes into there. Here changes into there, halkan waxaa loo bedelaa halkaas. Here oo halkan ah marka indirect laga dhigayo waxaa loo bedelaa there oo halkaas ah. Sidoo kale am changes into is. Sidoo kale am oo verb be present ah ama verb be ah waxaa loo bedelaa is ayaa loo bedelaa. Marka waa direct marka laga soo tagaayo oo indirect loo bedelaa. Marka jadwalkan waa muhiim, markaa ka shaqaynaysa waa inaa maskaxda ku haysaa. Sidoo kale ayadan waxaa kaloo jirto, dabcan am waa soo sheegnay, am is changed into was. Sidoo kale is changes into was, are changes into were, shall changes into should, will changes into would, may changes into might, can changes into could, she, you iyo he markay singular yihiin changes into they oo plural ah isku bedelaysaa. Sidoo kale come changes into go. Okay, markaan waxaan galaynaa marka qaybtii su'aalaha. Exercise 1 aan ku jirnaa. Change these sentences into indirect speech. Change, u bedel, these sentences, jumlooyinkan, into indirect speech, hadallo aan indirect speech. Dabcan indirect speech maxaa waaye? Waa hadal aan toosnayn oo indirect ah oo dadban. Questionka koowaad ama number one wuxuu yahay: the man says, ninka wuxuu dhahaa, "I want water," waxaan rabaa biyo. I wanna water, waxaan rabaa biyo. I want water. Marka waxaa muhiim ah marka inaan sameyno, dabcan isbedel badan aan sameynaynaa. Waxaan dhehaynaa marka ugu horeyso indirect speech. Marka hore waxaa soo qaadanaa the man says, ninka wuxuu dhahaa. Hakadka ku xigi comma ayaa ku xigtay. Sidoo kale waxaa ku xigay inverted comma. Waxaa ku bedelinaa that. The man says, ninka wuxuu dhahaa, that in meesha I-da ah haddaan soo sheegnay. Dabcan meesha I-da ah hadda qofka hadlaya waa man, waxaa u bedelinaa marka he. That he, in isaga. Tensekan jumladan ah I want water waa present simple, waxaa u bedelinaa past simple. Marka maxay noqonaysaa?
He wanted, wuxuu rabay, water, biyo. Yani present simple hore soo sheegnay. Present simple markaad joogto oo direct ah oo aad rabto inaad indirect u bedesho, waxaa ka dhigaysaa tense-ka dabcan waa bedelaysaa, waxaana u bedelaysaa past simple ama simple past, labada isku mid. Marka the man says, ninka wuxuu dhahaa, that he wanted, inuu rabay, water, biyo. Okay, number two wuxuu noqonayaa isagana Jibril says, "My pen is missing." Jibril says, Jibril wuxuu dhahaa, my pen, qalin, qalinkayga, is missing, wuu maqan yahay. Dabcan hadduu maqan yahay waaye. My pen is missing, qalinkayga wuu maqan yahay. Tense-kan, jumladan waa present continuous tense, sababtoo ah the auxiliary of is iyo verbka waxaa ku darsan ing. Marka waa present continuous tense. Waxaan leenahay indirect speech. Marka ugu horeyso, Jibril says, Jibril wuxuu dhahaa, that. That intay ka timaaday? That waxay ka timaaday, waxaa lagu bedelay comma iyo open inverted commaska iyo closed inverted commaska. Waxaan ku bedelanaa that. My pen, my maxaan ku bedelanaa marka? Haddaa soo sheegnay, my waxaa ku bedelaynaa qofka hadlaya ku xiran tahay male mise female. Waxaa ku bedelanaa his or her. Marka waxaa ku bedelanaa hadeertaan his, maadaama qalinka uu leeyahay Jibriil. Waxaa dhahaynaa that his pen, in qalinkiisa. Sidoo kale tense-ka waan sheegay, waa present continuous. Indirect marka laga dhigayo waxaa loo bedelaan dhahnay past continuous tense. Meesha is ah marka maxaa ku bedelaynaa? Was. Was missing. Jibril says, Jibril wuxuu dhahaa, his pen, qalinkiisa, was missing, inuu maqnaa oo la waayay. Okay, that's number two. Number three muxuu yahay marka? Mumin says, Mumin wuxuu dhahaa, "I am late for school. I am late for school." Aniga waan ka daahayaa ama waan ka dibdhacayaa iskuulka, haddaan ka dibdhacayaa. Waa it's present continuous tense. Waxaan dhahaynaa marka indirect speech. Marka waxaan soo qaadanaynaa Mumin says, kadibna that. That inta ka keennay waxaan ku bedelaynaa commada iyo inverted commaska ayaan ku bedelaynaa. Marka waxaan dhahaynaa Mumin says that I, soo maha? I maxaan ku bedelaynaa? Maadaama Mumin uu yahay, he aan ku bedelaynaa. That he, amna maxaan ku bedelaynaa? Was. That he was late for school. Mumin says, Mumin wuxuu dhahaa, that he was late, inuu ka dib dhacay, uu ka soo daahay, for school, dugsiga. Waa past, waa lasoo dhaafay. Numberka afraad ee ku xigo wuxuu yahay the woman says to her daughter, "Get me a packet of milk." The woman says, haweeneyda waxay ku tidhaahdaa, to her daughter, gabadheeda, get me, ii keen, a packet of milk, xirmo caano ah, ama baakata ku jiraano ama dhalo ama caag, waxay doonaa ku jiraano, wax xiran oo caano ah. Marka a woman, the woman says, haweeneyda waxay ku tiraahdaa, to her daughter, gabadheeda, get me, ii keen, a packet of milk, xirmo caano ah. Indirectgeeda muxuu noqonaa marka? The woman says, haweeneyda waxay ku tiraahdaa, to her daughter, gabadheeda, to get her, inay iyada u keento. Herta waa hooyada, waa womanka. To get her, because me haysanaa, me waxaa ku bedelanaa marka her. To get her, inay iyada u keento, a packet of milk, xirmo ama baakad caana ah. Number five, the boy says, wiilku wuxuu dhahaa, "I am doing work. I am doing work." Waa shaqaynayaa ama shaqaa qabanayaa. Maxay noqonaysaa indirectigeeda? The boy says that. Dabcan that waa soo sheegnay, waxaan ku bedelanaa comma iyo inverted commaska. Kadib qofka hadlaya waa boy. Haddana waxaa haysanaa I, waxaa ku bedelanaa he, maadaama speakerka, qofka hadlaayo, uu yahay male. I marka waxaan ku bedelanaa he. Sidoo kale am waxaa ku bedelanaa was, maxaa yeelay present continuous tense markaa haysatid oo indirect ah oo aad rabto inaad ka dhigto indirect, waxaa ku bedelaysaa past continuous aa ku bedelaysaa. Marka maxay noqonaysaa? He was doing work. He was, isaga wuxuu ahaa, Doing, mid samaynaya, work, shaqo. Marka the boy says, wiilku wuxuu dhahaa, that in he was doing work, uu sameynayay shaqo ama hawl. The next, waxaa kusii xigo number six. The father says, aabbaha wuxuu ku dhahaa, to his son, wiilkiisa, "I shall give you, I shall give you," waan ku siin doonaa. "I shall give you," waan ku siin doonaa. That's direct speech, waa hadal toos ah oo speakerka wuxuu dhahay waxbaba lagama bedelin. Indirect speechkeeda muxuu noqonayaa marka? The father says, aabbaha wuxuu ku dhahaa, to his son, wiilkiisa, that in meesha marka I-da ah waxaa ku bedelinaa he, maadaama the speaker uu yahay the father, aabbaha. Maadaama aabbaha speakerka uu yahay, uu male yahay, waxaa ku bedelinaa meesha I-da ah he. Jadwalkana kusoo sheegnay. Sidoo kale shall waxaa ku bedelaynaa should. Jadwalka ayaa weli isticmaalaynaa. That he should give, inuu isaga siin doono, him, isaga, yacni you-da, adiga marka la dhahaayo waa wiilkiisa. Marka waxay noqonaysaa him. The father says, aabbaha wuxuu ku dhahaa, to his son, wiilkiisa, that he should give him, inuu isaga siin doono. That he should give him, inuu siin doono. That's number six. Number seven, the girl says, gabadha waxay dhahdaa, "I want a book. I want a book," waxaan rabaa buugaan rabaa. Indirectigeeda wuxuu noqonayaa marka the girl says that, gabadha waxay dhahdaa in. Marka meesha I-da ah waxaa ku bedelinaa she, because the speaker is girl, maxaa yeelay qofka hadlaaya waa gabar. She. Sidoo kale "I want a book," waxaan rabaa book, waa present simple ama simple present. Waxaan ku bedelaynaa marka past simple, waa verbka. Maxay noqonaysaa? She wanted a book, waxay rabtay buugay rabtay. Marka the girl says, gabadha waxay dhahdaa, that she wanted, inay rabtay, a book. The next, waxaa ku xigo number eight. The doctor says, dhakhtarku wuxuu dhahaa, "I am coming. I am coming," waan imaanayaa. That is direct speech. Haddii laakiin laga dhigo indirect speech, maxay noqonaysaa? The doctor says that, dhakhtarka wuxuu dhahaa. So the speaker is I, the speaker is the doctor. Qofka hadlaaya, speakerka ah, waa doctor. Marka meesha I-da waxaan ku bedelinaa he. That he, in isaga. Amna maxaan ku bedelaynaa is. That he is coming, inuu isaga imaanaya. The doctor says, dhakhtarka wuxuu dhahaa, that he is coming, inuu isaga imaanayo. That's number eight. Number nine isagana wuxuu yahay the policeman says, booliiska wuxuu dhahaa, "Show me," itusi, "your driving license," shatiga wadista. Driving license waxaa la lahaa shatiga wadista ama kaarka ogolaanshaha kaxaynta baabuurka ama gaadiidka. Marka the policeman says, booliiska wuxuu dhahaa, "Show me," itusi, "your driving license," shatiga wadista. That's direct speech, waa hadalka speakerka oo waxba aan laga bedelin. Direct speech, qofka hadlaya hadalkiisa waxba laga bedelin, waa direct speech. Indirect dilda maxay noqonaysaa? The policeman says, booliiska wuxuu dhahaa, yuu ku dhahaa, to him, isaga. Isagee? Waa qofka kaxaynaya baabuurka. Wuxuu ku dhahaa to show, inuu soo bixiyo ama soo muujiyo, his driving license, shatigiisa wadista. His driving license, shatigiisa wadista. The last number is number 10. Her auntie says, "I don't want anything." Her auntie, eedadeeda, says, waxay dhahdaa, "I don't want anything," waxba ma rabi. "I don't want anything," waxba uma baahni, waxba ma rabi. That is direct speech. Laakiin marka laga dhigo indirect speech, maxay noqonaysaa? Her auntie says that, eedadeed waxay tiraahdaa. Meesha I-da waxaan ku bedelnaa haddartan she, because the speaker is auntie, maxaa yeelay qofka hadlaya waa eedo. Soo eedo waa she. Marka that she, in iyadu, don't want anything, aysan rabin waxba, So this tense is present simple. Tense-ka waa present simple, waxaa u bedelaynaa past simple. So maxay noqonaysaa marka? Her auntie says that, eedadeed waxay tiraahdaa, she didn't want, inaysan rabin, anything, waxba, waxba inaysan rabin ayay tiraahdaa. Waa indirect marka laga dhigo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay aad soo booqto channelka, waxaa kaa dalbanaya inaad nagu soo biirto oo subscribe dhahato. Haddii hore ee subscribe ugu aheedna, waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka like saarto, share-na garayso si asxaab fara badan oo muuqaalku u gaaro. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.